Tan karaa shiicadu waa muslimiin. Waxay yidhaahdaan bacd alxarakiyiin, haddaan la samayn xisbi isku xukuma kitaabka, maxaa laga baxayaa? Maxaa lagaga baxayaa xukunka qaanuunka? Shiicada horeynu uga hadalnay, haulaai shiica arawaafid aladiina yukafiruun saxaabata rasuuli illah, shiicada rawaafida saxaabada rasuulka gaalaysiinaya ee caaya nacdalaya Abubakar iyo Cumar, haulaai laysuu bimuslimiin wain shahiduu bianahu laa ilaha ila allah ana Maxameda rasuulu llah wasaluu wasaamuu. Su-aasha kale ah, haddaan xisbi la samayn maxaa lagaga baxayaa isku xukunka qaanuunka? Imise xisbiyadu soo jireen weli isku xukun qaanuuno xisbi lagaga baxay miyaad aragta? 1928-kii buu Xasan Ulbana aasaasay Xarakat Alikhwan Almuslimiin, 1928. Imisaa kasoo wareegay? Ya hal kharajuu min alxukmi bilqawaaniin ila alxukm bima anzala allah? Iyagoo xisbi sameeyey oo farabatay oo acdaa malaayiin ay gaadheen, ay baarlamaan galeen oo khuruuj ay sameeyeen mararka qaarkood. Hal ra'ayt khuruujan min alxukmi bigayri ma anzala allah? Abadan. Dariiqada lagaga baxaya maa in xisbi la sameeyo, bal xisbi in la sameeyaa waxyaabaha alxukm bigayri ma anzala allah dhidibada usii adkeynaya kamid, bal iyada lafteedaabaa xukmi bigayri ma anzala allah in islaamka xisbiya laga dhex sameeyo, oo man lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaika hum alkaafiruun ay ku dabaqmayso. Waa macsiya, waa tafaruq. Wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu, kumuu xukumin de wax ninka xisbi sameeye ama axzaab in islaamka laga dhex sameeyo ogolaad. In aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiica lasta minhum fii shay, waxba kumuu xukumin. Kadalika aayaadka kale, walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaahum albayinaat, waxba kumuu xukumin de uu khilaaf biduuni shak, kumuu dhaqmina de uu khilaaf. Marka waxaa lagaga baxayaa waa iska waadix, in allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Ilaahay qoom xaaladda ay ku sugan ma bedelo ilaa xaalkooda ay wax ka bedelaan. Xaaladda muslimiintu ay ku sugan yihiinna waa maxay? Waa jahli in badan oo kamidi diinta ilahi ay kaga sugan yihiin iyo kaflad ay kaga sugan yihiin qaar kale oo aanay ku dhaqmahayn diinta ilaahay subxaana watacaala. Taasina waxay u baahan tahay atasfiya watarbiya, in waxa weeyaan islaamka waxyaabaha loo ekeysiiye aan kamid ahayn oo dhan laga saafi gareeyo. Shirki baa markaa dadkii cibaado looga dhigay, bidca suna looga dhigay, macaasibaa iska noqotay taaco oo kale. Waxaa islaamka in laga sifeeya loo baahay. Isna islaamkii saxiixa ahaa oo tawxiidkii, sunadii, taacatullah dadka lagu tarbiyadeeyo. Wahada laa yaxtaaj ilaa takwiin xizb walaa axzaab. Taasina ma baahna in xizbi la sameeyo iyo in axzaab la sameeyo toon. Waxay uga baahan tahay man kaana cindahu cilm yani yucallim innaas, qofkii cilmi hayaa dadka ha baro, qofkii waxa weeyaan sidaas oo kale dadka wacdiyi karaya ha wacdiyo, tawjiihin karaya, alamr macruuf nahy can munkar ku qumi karaya. Walaa baasa dadku arrinta noocaasi inay ku tacaawunaan, laakiin hada laa yaqtadi in xizbi waxa weyaan la sameeyo. Taasi keensan mayso in xizbi la sameeyo. Horena waa uga hadalay, axzaabtu waa iska jiraan in arrimaha loo baahan yana waxay ka qabtaan garan mayno. Kam min axzaab wa kam min ducaati fiihim alaamiruun bilmacruuf wanahyi can lmunkar, imise wayaan axzaabtooda. Qaar baa beledkeena ka jira weligeed baa oran maqlahayn iyagoo ummadda waxu dhigeriyo, iyagoo ummad wacdiyo, iyagoo ummad tawjiihinayo. Maxaa loo sameyey markaa xisbiga way ila dacwad baa loo sameyey. Eyna dacwa? Bacd alaxzaab oo fi lbalad laa taraahum yucallimuuna annaas walaa ya'muru bilmacruuf walaa yanhaa can wax kalaa markaa loo samaysa, alwusuul ila kursi, kursi in lagu gaadhaa loo samaysa. Qaarkood aalaaf alashkhaas baa ku jira bay ku odhanayaan, walaa tara ducaata fiihim ilaa waxa weeyaan ashkhaas mucayaniin. Ducaa dadka khayrka ugu yeedha arki maysid ilaa dad faraha lagu tirin kara mooyaane. Waa qadiyadu maaha dacwad, waa wax kale ayaa markaa loogu talagalay loo samaystay. Cala kuli xaal naxnu nactaqid wa nu'min biana allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Taasina waxay ku imanaysaa bidacwa ila allahi tabaaraka watacala, bitacliim, bilamri bilmacruuf, binahyi can ilmunkar ayay ku imanaysaa. Tasxiix caqaa'id annaas, tasxiix cibaadaatihim, tasxiix mucaamalaatihim. Oo xaakimkan dadka qawaaniinta ku xukumaya lam yasqut min asamaa, samada kamuu soo dhicin, shacabka ayuu kasoo dhex baxay. Hadday shacabku hagaagi lahaayeen.
Xaakim xumi umuu taliyeen, laakiin in Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiru ma bixukaamihim. Dadku xaaladda ay ku jiraan isku bedeli mayso inay xukaamtooda bedelaan, waa in iyagu xaaladooda bedelaan wey. Ilahina subxaana watacaala wuxuu yihi kadalika nuwali bacda aalimiina bacda bima kanuu yaktibuun. Dadku markay aalimiin noqdeen ayay aalimiin u taliyeen, laakiin haddii iyagu ay hagaagi lahaayeen uma taliyeen markaa aalimiin iyo xaakimiin bigayri ma anzala Allah. Marka dadka waa in la isku dayo islaaxintooda iyo hagaajintooda si cid ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa ku hagta ay uga soo dhex baxdo. Laakiin xuluushan kaloo dhami manhajkii rasuulka way khilaafsan tahay, waaqiciyan haddii loo eegana waa faashila. Yani 1928-kii ilaa imika inta udhaxaysa waa garan fasal tanaasul diintii ilaahay ka sii tanaasulaan iyagu ay ka sii fogaadaan mooyaane, wax bimacnaa diintii ilaahay u soo kordhay oo siyaasaadka iyo ugu soo kordhay manaahij alxizbiya hadihi lama hayo. Markii hore waa ugu soo kordhin, imisaa dumar xijaabtay? Dumarku dee xisbay ku xijaabtay, wadaad muxaadariyey ku xijaabtay, wadaad muxaadare u jeediyey, 100 sano muxaadare xijaabkaa jeediyey, waxaa laga yaaba bisababihaa in aalaaf yani dumari inay ku xijaabteen. Xisbi dhanna waxaa laga yaaba inay sababtiisa laba dumar aanay ku xijaabay. Marka markii wuxuu kuula soo boodaya alxarakaat alislaamiya, asaxwa alislaamiya wax badan bay qabatay, maxaa dumar xijaabtay, maxaa shabaab hagaagay, salaadii baa la tukaday, madaaris la arkay. Hadihi laysat min himaar alxizbiya, tan maaha midhaha xisbiyadu dhashay, bal xisbiyadu waxbay u geysatay baynu odhan karnaa midhaha noocaasiya. Waa himaar aljuhuud alfardiya, ashkaas mucayaniin juhuud ay ku qumeen oo ah inay dadka diinta ilaahay bareen, amr macruuf wanahyi can lmunkar ayay ka dhalatay. Haddii xisbigu uu jiro iyo haddaanu jirinbana yani taasi waa ay dhici lahayd iyadu, wa xisbiga ku xidhan haddaanu xisbigu jiri lahayn maqnaan lahaa maaha. Marka xisbiga la helana la helayo.